Cuqaasha iyo waxgaradka gobollada Awdal iyo Salal oo maanta magaalada Gaarisa ee gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u
Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si lama filaan ah u joojisay fiisooyin ay haysteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Mabinad siyaasadeed oo aan hore Somaliland looga haysan ayay u noqonaysaa haddii uu xilka banneeyo Cabdikariin.
Waxaan leeyahay, war wixii colaadii dhexdiina taalla, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, idinku xalliya. Aadna waan u salaamayaa dhammaan bulshada.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba ii saar oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsantay. Channelkeennan cusubna bal subscribe-ta ii soo saara oo i dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar xasaasiya ayaa jira. Coqaasha beesha Ciise oo ogolaatay nabaddii, aad iyo aad. Halkaa warar xasaasiya ayaa idiga hayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa Maayir Mooge oo isagu laftarkiisa hadlay, bal oo ka hadlay arrinkaa la leeyahay Maayir Mooge joog oo kusii nagaad xilka, aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dowladda Maraykanka oo joojisay fiisayaashii ay haysteen dhanka xukuumadda Soomaaliya. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Channelka ku xidhnow, wararka updatekan halkan kala soco. Aad baad u mahadsan tahay, i dhiirigeli oo ilaa gare videoga aanu soo daawanno.
Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si lama filaan ah u joojisay fiisooyin ay haysteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, tallaabo saameyn weyn ku yeelan karta ee madaxda Soomaaliya. Go'aan kale ay yimid xilli maamulka uu hogaaminayo Donald Trump uu dib eegis ku samaynayo siyaasadda dibadda, iyadoo la sheegay mas-uuliyiinta Soomaaliya ay si deg deg ah ee looga madnuucay gelitaanka dalkaasi Maraykanka. Fiisooyinka la hakiyey waxaa ka mid ah A2 oo loogu talagalay mas-uuliyiinta dowladda ajaanibka ah, B1 oo loogu talagalay safarada ganacsiga, B2 oo loogu talagalay dalxiiska iyo booqashada, iyo G2 oo loogu talagalay ka qaybgalka shirarka hay-adaha caalamiga. Mas-uuliyiin sare oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha ee shacabka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay si rasmi ah loo ogeysiiyey. Go'aankan ayaa halis gelinaya safarada muhiimka ah ee hore loo qorsheeyey. Wakiillo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan bangiga dhexe ayaa la filayey inay ka qayb galaan shirarka Bangiga Adduunka ee ka dhacayay Washington inta u dhexaysay Abril 13-keega ilaa 18-keega. Wararka ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka dhalatay walaac ku saabsan hufnaanta maamulka, kalsooni darro siyaasadeed iyo hubinta la'aanta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo la sugayo doorasho la qorsheeyey 15-ka May. Tallaabada Maraykanku waxay keeni kartaa hoosudhac ku yimaada taageerada dhaqaale, dhibaato ee ku timaada iskaashiga militari iyo saameyn ay ku yeelato sumcadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay kordhi kartaa walaaca caalamiga ah ee ku saabsan hoggaanka dalka, xilli la sheegay in muddo ee xileedka madaxweynaha hadda uu ku egyahay wax ka yar 50 maalmood kadib. Isku soo wada duubo, go'aanka cusub wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo inuu saameyn muddo dheer ah ku yeesho xasiloonnida siyaasadeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi ee Soomaaliya.
Mar kasta warar aad u xasaasi ah ayaa soo dhow. Channelka ku xidhnow, weliba wiigagan war xasaasi ayaa jira. Channelka isha ku hay, wararka updateka oo dhanna halkan baad ka helaysaa. Aad iyo aad Somaliland way guulaysanaysaa, wayna soconaysaa. Aad iyo aad aan soo daawanno.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobollada Awdal iyo Salal oo maanta magaalada Gaarisa ee gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonnida gobolka, iyagoo shaaciyey in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo xal nabadeed oo waara. Waxayna farriin toos u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku booriyey doorka muuqda ay ka qaateen dadaallada nabadaynta, lana horumariyo wadahadal dhaba oo lagu dhammeeyo xaaladihii nabadgelyo ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo.
colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed. Halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaanu Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo deeqilaadahay inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecellahay. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaaru nahay, nabadda waan xoojinaynaa.
Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dowladdu nooga baratayeen u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulay horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahayn halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Aan horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusha markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.
Bilad siyaasadeed oo aan hore Somaliland looga haysan ayay u noqonaysaa haddii uu xilka banneeyo Cabdikariin Axmed Mooge oo laga soo bilaabo 2021-kii ahaa duqa magaalada Hargeysa. 26,299 cod ayuu ku soo baxay, waxaana uu ahaa rikoor siyaasadeed oo uu gadaal ka ragaadiyey. Hargeysa cagaaran iyo bulsho qabyaaladda hankoodu dhaafsan yahay ma hirgeliyey? Maxay yihiin dhaawacyada uu qabo ee dhirbaaxada ku dhuftay dhabbada siyaasadeed ee uu marayay? Inta aynu tebinteennan ku guda jirno waxa aynu miisaanka saaraynaa waxqabadkii duqa magaalada Hargeysa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Hargeysa ma waxaynu ku qiimaynaa guryaha dhaadheer ee ay ganacsatadu dhisatay, mise waxaynu ku qiimaynaa waxqabadka rasmiga ah ee uu sameeyey duqa magaalada Hargeysa intii uu xilka hayay? Kabatole haddii aad kabaha ka tolanayso, kabihiisa ayaa la eegaa. Tani waa waddada soo gasha dowladda hoose oo hormarta xarunta uu ku shaqeeyo Cabdikariin Axmed Mooge, taasi oo aada u burbursan, xilliga roobabkana aanay mari karin baabuurtu. Waxa aynu faalladeennan qiimeyn rasmiya ku samayn doonaa waxqabadkii intii uu talada hayay Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxa uu ka qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Ma ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii tirada badnaa ee uu kaga ololeyn jiray baraha bulshada? Mase noqday ninkii ay 26,000 ee cod siiyeen shacabka reer Hargeysa? Xilka hadduu ka tago, sumcaddiisu ma soo noqon doontaa, maadaama oo uu si weyn ugu dhex milmay doorashooyinkii qabsoomay sannadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii? Shacabka magaalada Hargeysa ayaa ku kala qaybsan ra'yi ururin aanu samaynay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay qaar badanina qabaan in uu shaqada halkaasi ka sii wado oo sii dhammaysto muddaxileedkiisa dib loo kordhiyey, halka ay qaar badan oo kalena qabaan inuu xilka banneeyo oo aanu waxba kusoo kordhinin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Olole ka soo bilaabmay baraha bulshada ayaa dhaliyey inuu noqdo siyaasi dhalinyaro ah oo ay dadkii ugu badnaa doortaan. Waxa uu abuuray han iyo himilo aanu hirgelin karaynin, balse hadalhayntooda ay fududayd. Mooge waxaa taageero lixaad la siiyey labada daamood ee ay Hargeysi ka kooban tahay, kuwaasi oo miisaama codadka caasimadda, waana go'aamiyeyaasha marka caasimadda la joogo cid kasta oo ay taageersan yihiin ay guulaysato. Doonistooduna waxa ay ahayd maayir ka fog ku dhex milanka siyaasadda iyo qabyaaladda si uu u horumariyo caasimadda Hargeysa oo ah muraayadda ay cid waliba iska dhex arkayso. Ugu dambayn, Cabdikariin Axmed Mooge 2021-kii ayay riyadiisii rumowday, waxaana uu noqday duqa ah magaalada Hargeysa. Xilligaasina waxaa bilaabantay weerihii uu ku ololeeyey sidii uu waxqabad ugu bedeli lahaa. Saddexdii sannadood ee ugu horreeyeyna waxa uu saarnaa waddadii siyaasadeed ee ay ku doorteen 26,000 oo qof in ka badan oo reer Hargeysa ah. Inkasta oo weerihii uu ku ololeeyey aanu ka dhabayn oo ay ahaayeen kuwo soo jiidasho, balse isku wadka labada daamood ayuu si weyn ugu dadaalayay, waxaana uu ka muquurtay qabyaaladda iyo siyaasadda inuu kasoo dhex muuqdo dhinacnaba. Balse sanadkii 2024-kii dabayaaqoodkiisii ayuu sameeyey ilduuf siyaasadeed oo weyn, kaasi oo kala jebiyey taageerayaashiisii, waana tallaabadii uu kula kala saftay labadii xisbi ee loolanka xooggani uu ka dhexeeyey gudaha Somaliland, Kulmiye iyo Waddani, oo uu markii dambe guulaystay Waddani. Duqa caasimadda Hargeysa waxa uu raacay xisbigiisii guulaystaha ahaa markii horena uu ka soo baxay, maadaama uu isagu ahaa siyaasi furan oo cid waliba ay taageersan tahay. Taasi waxa ay keentay dhaawac weyn oo taageerayaashiisa ah. Ilaa iyo haatanna waxa uu ku jiraa sidii uu uga soo kaban lahaa, inkasta oo ay xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu sheegeen in aanay ahayn tallaabo uu dib uga soo noqon karo. Iyaday sidaa tahay, su'aalaha ugu badani haatan waxa ay ka taagan yihiin: haddii uu iscasilo, ma soo celinayaa sumcaddiisii siyaasadeed oo ballanqaadkiisii ka rumeeyo? Waxaase ka horraysa, ma ka dhabeeyey ballanqaadyadii waxqabad ee uu hore u sameeyey? Hargeysa dad badan ayaa aaminsan Cabdikariin Axmed Mooge inuu sameeyey waxqabad muuqda oo uu kaga duwan yahay dhammaan maayiradii soo maray, balse xaqiiqadu waa inaanu samaynin Hargeysa cagaaran oo midaysan. Sida oo kalena ballanqaadyadiisii 30% oo keliya uu qabtay iyada oo muddo xileedkiisii dhammaaday. Had iyo jeerba marka uu ka hadlayo baraha bulshada, waa shakhsi soo jiidasho hadalkiisu leeyahay, dadkana u sheega inuu mar walba shaqo ku jiro, inkastoo ay yihiin erayada uu isticmaalaa kuwa haatan laysla fahansan yahay. Waddada ugu bilicda san magaalada Hargeysa oo ah tan eeriboodka tagta ayaa waxaa dhisay Taiwan, waxaana laga maalgeliyey mashruuc dalka dibaddiisa ka yimid. 150-ka ayaa ah dariiqa labaad ee uu ballanqaadka u sameeyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge, balse ilaa iyo hadda oo uu mudaxileedkiisu dhammaad ku dhow yahay waa burbursan tahay. Sida oo kale waxa aynu soo aragnay waddada soo gasha xarunta dowladda hoose ee uu ku shaqeeyo Cabdikariin Axmed Mooge oo si weyn u burbursan. Magaalada Hargeysina waxa ay noqotaa xilliga roobabka mid aan baabuurtu ku safri karin, maadaama oo ay dariiqyada biyo fara badani ay ku soo rogmadaan. Intii uu duqa magaalada Hargeysa xilka hayay, waddooyin tiro badan oo uu dhisay, inkasta oo masaafadoodu ay gaabnayd, ayaa haatan dib u burburay. Taasina waxa ay muujinaysaa inaanay ahayn kuwo tayadoodu sarrayso. Madax dhaqameedka maalinimadii shalay ahayd ka codsaday inuu joogo oo qaar si weyn uga soo horjeeda ay ku jireen ayaa la isweydiinayaa sababta ka dambaysa ee ay codsigan u sameeyeen. Dad badanina waxa ay u arkayaan kuwo duqa Hargeysa uu soo dhabar taabtay oo afkiisii ku hadlaya, waxaana ay haatan u muuqataa inuu jeclaysanayo sidii uu usii joogi lahaa ama u samaysan lahaa buuq siyaasadeed, iyadoo ilawareedyo kalena ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u magacaabi doono xil oo uu sidaasi kaga mid noqon doono xukuumadda Somaliland haddii uu iska casilo duqa magaalada Hargeysa oo uu soo ahaa 4 sannadood iyo dheeraad. Dad badan oo ah awlaadul caasimana waxa ay aaminsan yihiin Hargeysa inaanay helin weli maayirkii ay u baahnayd. Sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa tallaabadii uu qaaday 2024-ka dabayaaqoodkeedii waxa ay u geysatay dhaawac weyn oo sida uu uga soo kabtaa ay adag tahay, waxaana uu ku qasban yahay inuu maro waddada qaraabaysiga iyo qoysqoyska ah ee ay siyaasiyiinta reer Somaliland maraan.
Ayaa loo adiyo TV-ga aad baan idin salaamaya.
Dhowaan ayay ahayd markii aad eedeymo badan usoo jeedisay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Eedeymo badan baa usoo jeedisay xukuumadda. Maxaa kugu dhaliyey, adiga oo horan ula soo shaqeeyey xisbiga, tacab badanna geliyey, kana mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xisbiga Wadani, gaar ahaan laanta Jarmalka, maxaa kugu dhaliyey inaad eedeymaha usoo jeediso xukuumadda?
Su-aal aada u wanaagsan ayaan loo weriye adiyo TV ba, MMTV ba aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi iyo su-aasha saameynta badan dhalisay ee wallaahi anigana aad la ii soo weydiiyey waxay ahayd arrin aan ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi Abu Khaliifa aan ku sheegay bay ahayd, oo ahayd, ma garanaysaa, waxaanu ka shakisannahay nasabkiisa. Horta ninka nasabkiisa kama shakisanine, ninku waa nin reer Nuura oo kasoo jeeda, muxuu ahaa, beesha reer Nuur oo la garanayo, laakiin Waxaanu maraynaa riwaayadii Sooraan. Sooraan baa riwaayad uu ku jilayey, magaranaysaa, Burco, sayladda Burco ku jirayay baa gurigiisa isagoo kasoo kaxeeyey ribuu iib keenay. Markaasay saddex qof oo riwaayadda la jilayay weydiiyeen, "Laxda naga iibi." Dabeed markuus ku dawakay ayuu xaajadiisii wacay, markaasuu yidhi, "Naa, waxaan guriga kasoo kaxeeyey maxay ahayd? Ma ribay ahayd mise lax?" Marka waxaanu maraynaa horta xaaladii baanu maraynaayo, haddaanu nahay amba reer Awdal ama gobollada galbeedka. Marka ninkuna haddaanu garanaynin wixii loo soo doortay ama shacabka uu matelayey, madaxweyne ku-xigeenka wixii reer Somaliland oo dhan ay beri ku ammaaneenayna bartay waxay ahayd hubka dhigistii jabhadihii bariga. Waxaan rajaynayaa oo maantana looga fadhiyaa, waxaan aaminsanaa dagaalka muxuu ahaa hubka dhigista iyo howlgalka bariga daacad buu ka ahaa isaga iyo xukuumadduba daacad bay ka ahayd. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay dagaalada galbeedka ka socda xukuumaddu inaanay daacad ka ahayn. Madaxweyne ku-xigeenkuna dee xukuumadda kama maqno oo waa madaxeedii ugu sarreysay, waa kii labaad ee dalka. Hadday daacad ka yihiin, waxaa la sugayaa inay sidii usoo afjareen gobolladii bariga ay maanta kana usoo afjaraan. Xukuumadda waxaa laga rajaynayaa mustaqbalkooda inay Somaliland sii xukumaana ay ku xidhan tahay siday u xaliyaan colaadda gobollada galbeedka ka socota. Hadday xallin kari waayaan, waxa weeye dee waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, shacabka reer Somaliland fartooday ku saareen, fartooda ay isaga bedelaan. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, hadday bari ka gubanayso iyo hadday galbeed ka gubanayso, waa wax waxa weeyaan waa dhibaato soo gaadhay dalka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war indhihiinu ha shaqeeyaan. Shalay maalintaynu Muuse macaaridaynay, waxay muxuu ahaa aynu ku macaaridaynay, maynaan kala jeclayn Muuse iyo Cabdiraxmaan. Waxaynu islahayn bedel cusub aad dalka keensataan, laakiin waxa weeyaan kud ka guuro qanjaynu u guurnay. Xukuumadda maanta joogta waxaan leeyahay, war shalay waxaanu Muuse ku dhaliilanay 90% baad xagga kale kasii martay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, heeryadayna saaran aynu iska qaadno, aynu sugnana waqtiga gaaban ee ay kusoo afjaraan colaadda galbeedka. Shacabweynaha gobolada galbeedka Awdal iyo Salal waxaan ugu baaqayaa in ay gacantooda ku jirto nabadda iyo colaaduba, inay iyagu xaliyaan. Waxaan leeyahay, war wixii colaadihii dhexdiina taalla, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, idinku xaliya. Aadna waan u salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 ee subscribe bal nagu tuura. Aad baanad u mahadsantihiin, qalbigeeda iga ogsooni.